Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan duulaan cusub oo la filayo Ruushku inuu soo qaado, tani oo ku aadan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii Ruushku uu weeraray dalkaasi Ukraine. Ruushku waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Howlihii samata bixinta ee loogu jiray in lagu badbaadiyo ama lagu helo dad nool dhulgariirkii ku dhuftay waddamada Suuriya iyo Turkiga ayaa iminka lasoo gebagabaynayaa. Dad badanna waxay ku dhinteen duqayn Israa'iil ee ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa warbixin kale oo ku saabsan Taalibaan oo saldhigyadii militariga ciidamada shisheeye ee waddanka Afghanistan ay ku lahaayeen u beddelaysa xarumo ganacsi iyo kuwa dhaqaale. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa sheeko xiise leh. Waa wiil reer Bosnia ah oo dariiqyada ku iibinaya shaah si lacagta uu ka helo ugu taageero dadka ku dhibaatooday dhulgariirkii ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maanta waxay ku beegan tahay maalintii 360aad ee dagaalka waddanka Ukraine. Warar xoog leh ayaa soo baxaya. Maxaa ugu dambeeya xaaladda Ukraine?
Ciidamada Ukraine ayaa la sheegayaa in ay toddobaadkan dabeeqadiisa diyaarinayaan layli ay rabaan inay ku difaacaan magaalada Safrisk oo ku taalla bariga, taasoo ay sheegeen inay isu diyaarinayaan inay difaacaan weerarka laga yaabo inuu bartilmaameed ka dhigto Ruushka inuu magaaladan ku qabsado. Magaaladan ayaa waxay u dhowdahay Bakhmut, waxaana markii hore dagaalku intuuna bilaaban ka hor ku noolaa 10,000, waxayna 35 kilomitir waqooyiga ka xigtaa magaalada Bakhmut. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dagaallo culus ka dhacayeen deegaanada iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Donetsk. Waxaa kaloo ku dhowaa leeyahay magaalo la yidhahdo Zovanisk. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegaysa in dalalka reer galbeedka aynan muujinaynin in ay u furan yihiin inay wax wada hadala oo lagu xalinayo dagaalka Ukraine ay galaan. Ilaa iyo hadda ma muuqato u diyaargarow iyo inay u furfurnaadaan in hindiso nabadeed laga shaqeeyo. Afhayeenka u hadashay ee aqal Kremlinka ayaa laga soo xigtay iyadoo warbaahinta u sheegaysa wararkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa uga digaya diblomaasiyiinta sarsare ee waddanka Shiinaha inay cawaaqib la kulmayaan haddii Shiinaha uu qalab military ku taageero dagaalka Ruushka ee ka dhanka waddanka Ukraine. Waraysi uu siiyey kadib markii uu kulan la yeeshay dhigiisa waddanka Shiinaha ayaa laga soo xigtay isagoo leh haddii Shiinaha uu hub siiyo waddanka Ruushka inay cawaaqib ka dhalanayso. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa isna warbaahinta u sheegay in uunan la dhacsanayn in Ruushka la jebiyo, in wuxuu rabaa buu leeyahay in Ruushka la jebiyo, hase ahaatee aan la burburin. Waxaa hadalkaas si carale uga jawaabay xukuumadda Ruushka, waxa ayna sheegayaan in ay muujinayso inay reer galbeedka ay doonayaan inay xukuumadda waddanka Ruushka ay beddelaan. Ilaa ay haddeertaan qorshahooda waxaa ku jirta baa leeyahay madaxweyne Putin iyo nidaamkiisa in meesha laga saaro. Waxa uuna ku andaconayaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron in Vladimir Putin wax dhaama ayna meesha jirin, hase ahaatee waxa uu rabaa oo keliya In military ahaan looga adkaado, laakiin waddankaasi aan la burburin. Hadallada noocaana ayaa waxaad muuqata in ay dab ku sii shidayaan xaaladda Ukraine oo ay ka dhigayaan dagaal caalamiya oo saddexaad, siday u dhigayaan khabiirada madaxa bannaan.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamedow, Maraykanku waa kan Shiinaha sidoo kale u hanjabaya oo leh tallaabaan qaadaynaa. Ma laga yaabaa marka taasi in Shiinuhu u hoggaansamo? Ilaa haddase Shiinuhu muxuu ka leeyahay qalabkan laga yaabo inuu siiyo Ruushka? Mise jirta arrintan, mise waa arrin Maraykanka oo keliya ku kooban?
Warkan hadda soo baxay waxa uu ka soo baxayaa dhanka Maraykanka. Wax falcelisa oo dhanka Shiinaha ka soo baxay ma jiraan. Hase ahaatee, arrinta xasaasiyadda leh oo khabiirada ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan xagga militariga, ay ka walaacsan yihiin waxa weeye in dagaalka uu isu bedelo dagaal weyn oo u dhexeeya dowladaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa sidoo kale socda qorshayaal ay dadyow kala duwan, xisbiyada siyaasadooda ay furfuran tahay iyo kuwa xag jirka ah iyo inta u dhaxaysa, ayaa waxaa laleeyahay waxay abaabulayaan isu soo bax weyn oo ay xukuumadda Maraykanka ku qasbayaan inay nabad qaadato. Hadda xaalka sida u muuqdo iyo reer galbeedka siday u dhaqmayaan, waxaad moodaa arrinta inay dab kusii shidayso.
Inta aynu ku dhaafno wararka la xiriira dagaalka waddanka Ukraine, Maxamedow, dabcan dalka Turkiga iyo Suuriya waxaa ka dhacday masiibo aad u culus. Iminka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in lasoo gebagabeeyo howlihii dadka gurmadka loogu fidinayay ama la doonaya in lagu helo dad nool. Maxaa wararka ugu dambeeya arrintan la xiriira?
Hay-adda dalka Turkiga u xilsaaran masiibooyinka iyo maareynta gurmadka degdega ayaa sheegaysa in qorshihii lagu baadigoobayay dadka laguna badbaadinayay in lasoo afjarayo, maadaama 2 wiig ku dhowaad ay hawshaasi socotay. Waxaa la leeyahay dhimashada dhulgariirka dalka Turkiga keligiis waxa ay gaartay 40,642, halka waddanka Suuriyana la leeyahay in ay dhimashadu gaartay, ayadana kor u kacday, isku darkana waxa ay maraysaa baa leeyahay 45,000. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa ku qiyaasaysa in 26 milyan oo qof oo labadaasi dal ka soo jeeda, Turkiga iyo Suuriya, in ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Gargaarka ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo raadinayaa dad fara badan, islamarkaasna 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay baa laleeyahay dhulgariiradaasi. Waxaana cad gobolada uu saameeyey waddanka Turkiga 11 ayay ku dhow yihiin. Dhanka Suuriyana deegaano badan oo waqooyiga Turkiga ah ayaa dhulgariirkaasi saameeyey. Habeen dambe ayaa lasoo afjarayaa howlgalkan lagu raadinayo dadka burburka hoostiisa ku jiray.
Waa hagaag. Meel aan sidaas ugu fogeyn waa isla magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Israa'iil duqayn bay ka geysatay baa la yiri, dad badan baana ku dhintay. Ruushkan arrintan wuu ka hadlay. Marka maxaa arrintan ugu dambeeyay? Dhimashadaas maxay dhan tahay, Maxamed?
Arrintan xasaasiyad weyn ayay leedahay. Waddanka Israa'iil ayaa diyaaradihiisa dagaalka ayaa waxa ay duqeeyeen baa laleeyahay, sida ay sheegayaan koox u ololeysa xuquuqda aadanaha oo ka howlgasha waddanka Suuriya, waxaana ku dhintay 15 qof oo rayda. Gantaaladan Israa'iil ayaa bartilmaameedkooda waxa uu ahaa baa leeyahay xarumo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah iyo maleeshiyaad ka socda waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegayaa dagaalka ka socday waddanka Suuriya inta uu socday oo dhan oo 10-ka sano ku dhawaada, Israa'iil dhowr goor ayay qaaday weeraro xagga cirka ah oo ay ku xadgudbayso dalka Suuriya. Waxaana la leeyahay bartilmaameedka inta badan waxa uu yahay baa leeyahay ciidanka xoogaga waddanka Iiraan iyo Xisbullah iyo oo labadoodaba xulufo la ah xukuumadda Suuriya. Waxaana la sheegayaa in duqeyntan ugu dambeysay ay waxyeeshay meel ay dad rayida degan yihiin.
Waxaana leeyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan waxaa ku dhintay hal askari iyo shan iyo afar qof oo kale. Waxaana leeyahay xaafadaha la duqeeyey waxaa degan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada iyo dadka ka shaqeeya ammaanka, waxayna xarun u tahay baa leeyahay ciidamada sirta ee waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in weerarkani uu ka soo dhacayo deegaanka Suuriya laga haysta ee loo yaqaano buuraleyda Golan. Waxaana muuqata arrintani in ay walwal weyn dhalinayso iyo Israa'iil in laga yaabo in ay gasho qalalaase dhaliya dagaal gacan ka hadala. Waxaa sidoo kale ka digaya xukuumadda Ruushka in falalka noocaas oo kale laga gaabsado ama laga baaqsado.
Waa hagaag. Xagga Afghanistan aynu eegno. Ururka Taalibaan ama maamulka Taalibaan ee iminka ka taliya dalka Afghanistan ayaa waxay leeyihiin saldhigyadii militariga ee ciidamada shisheeye ay deganaayeen waxaan u bedelaynaa goobo ganacsi. Hindisahan, Maxamedow, bal ka waran, maxay ula dan leeyihiin arrintan? Maxay uga dan leeyihiin ayaan ula jeedaa.
Maamulka waddanka Taalibaan ayaa ku dhaqaaqaya qorshayaal uu u bedelayo dhammaan xeryihii militariga ajnabiga ay deganaan jireen oo dhan goobo ganacsi. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa laga dhigayaa goobaha ganacsiga sida bayaanka lagu sheegay, waxaana ay noqonaysaa baa laleeyahay goobo lagu barataarayo ganacsiga waddankaasi. Waxaana sidoo kale arrintaasi loo gudbinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mullah Cabdullah Gani iyo golihiisa wasiirada si ay u ansixiyaan arrintani. Muddo dheer ayaa wadaxaajood laga gaarayey. Wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ayaa waxa ay go'aansatay in dhammaan xeryahan militariga ee ajnabiga deganaan jireen in loo bedelo goobo ganacsi. Waxaana muuqata in arrintani ay dadka marka ay goob ganacsiyo weyn noqoto, mar walba dadku waxa ay ku xusuusanayaan goobtaasi inay tahay goob ganacsi. Marka militarigii iyo wixii hore loogu aqoon jiro o dhan waa laga bedelayaa oo jiha kale loo jeediyey, meelo laga dukaamaysto, meelo ganacsi waaweyn lagu sameeyo ayay noqonaysaa. Hawshaasna waa bilaabanaysaa.
Waa gartay. Ayagu marka, Maxamed, miyaysan u baahnayn xarumahan ama saldhigyadan militariga inay isticmaalaan Taalibaan qudhooda?
Talibaaniyiinta siday u arkaan militariga reer galbeedka iyo qaabkii uu shaqaynayey iyo xeryihii la isticmaalayay iyo waxaas oo dhan uma baahna. Dowladdii ugu xooga weyneed adduunka iyo xulafadeeda Talibaaniyiinta waxay la tahay in ay jebiyeen. Marka looma baahno xeryo military. Xirfadii iyo dagaalkii iyo qaabkii iyo geesinimadii ay isaga caabiyeen ayay leeyihiin. Xeryahana waxaa muuqata in looga faa'iideysanayo goobo ganacsi ahaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinay dhowr sheeko oo ku saabsan dad siyaabo kala duwan u caawinaya dadka masiibada Turkiga ka dhacday iyo Suuriya ee dhulgariirka dhibaatada ka soo gaartay. Iminka wiil u dhashay waddanka Bosnia ayaa isaga qudhiisa go'aansaday inuu si la yaab leh uu ugu talagalay inuu ku caawiyo dadkaasi. Maxamed, bal hadda wiilkan iyo warkiisa inoo faahfaahi.
Wiilkan waa 12 jir. Waxaa la yidhahdaa Benyamin Manaha, waxaa la yidhahdaa Benyamin Mehanovich. Waxa uu ka soo jeedaa waddanka Bosnia Herzegovina, waxaanu degan yahay magaalada caasimadda ee Sarajevo. Markii uu arkay masiibada ka dhacday Turkiga iyo Suuriya ee dhulgariirka ahayd ayaa waxa uu go'aansaday in uu wadooyinka shaah ku gado, saaxiibadiisna ay caawiyaan, lacagta uu ka ururiyo ganacsigaas yarka ahna in uu ku caawiyo in caruurta yaryarka ah ee dhallaanka ah in loogu gado cunooyinka ay u baahan yihiin. Waxaana muuqata in tallaabadaasi ay noqotay mid aad iyo aad u shaqaynaysa.
Wiilkaasna lagu bogaadinayo hawshaa geesinimada leh ku dhaqaaqay. Mar la weydiiyey sababta kaliftana, waxa uu yidhi: "Waxa keliya oo aan qaban karaa waxay tahay in aan caawiyo dadkaas." Hawshiisana waxaad moodaa dadkao dhan inay taageerayaan, baraha bulshadana aad ayay ugu baahsan tahay sheekadiisa.
Waa sheeko aad iyo aad xiisa u leh. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada muhiimka ee halkan aynu kasoo gudbinayno. Dhanka Twitterka iyo Facebookna sidoo kale follow soo dhaha. Had iyo gooraale waxaad inaga heli doontaan wararka ugu dambeeya. Waana ku mahadsantihiin, nabadgelyo.